Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta xasaasiga ee la xiriirta caafimaadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso. Donald Trump waa 79 jir, waxaana markii labaad uu ku soo laabtay xafiiska, laakiin su'aalo badan ayaa laiska weydiinayaa caafimaadkiisa, ha noqoto xagga maskaxda iyo xagga jireedba. Calaamado muujinaya caafimaad darro ayaana lagu arkay. Waxaa ka mid ah nabarro gacanta lagu arkay, lugaha oo bararay, gacmaha oo bararay, qoorta oo sidoo kale ay ka soo baxeen nabarro iyo calaamado kale oo welwel ku abuuray dad badan. Qaar ka mid ah khubarada arrimaha caafimaadka ee waddanka Maraykanka ayaa si weyn waxay uga degayaan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Xitaa waxay gaartay in xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee ka mid ah Koongareeska iyo aqalka Sanadka su'aalo ay geliyaan caafimaadka madaxweynaha ee uu ku sii wadi karo hogaaminta waddanka, waxaana ay dalbanayaan in la soo bandhigo macluumaadkiisa iyo xogihiisa khaaska ah ee la xiriira dhanka caafimaadka. Isagoo wuxuu ku adkaysanayaa caafimaadkiisu inuu wanaagsan yahay, laakiin habdhaqankiisa ayaa su'aalo badan layska weydiinaya, weliba xilligan oo Maraykanku uu ku jiro dagaal 60% dadka Maraykanku ay ka soo horjeedaan. Xaaladda dagaalka ayaa uga sii daraysa, sababtuna waxa weeye dagaalka oo guuldarro qarka u saaran ama aan lagu guulaysan, iyadoo Trumpna meel uu dhigtay 48 saac haddii Iiraaniyiinta dagaal iyo duqayn lagu hayo hogaamiyaashooda la laayo inay gacmaha madaxa saari doonaan. Laakiin arrintu waa isbeddeshay, waxayna u muuqataa dagaalku inuu sii daba dheeraanayo. Bishii labaad ayay maraysaa. Welwelka, walbahaarka, carada iyo sidoo kale hurdala'aanta dagaalka uu ka qaaday madaxweyne Donald Trump ayaa uga sii daraya xaaladdii caafimaad ee horeba looga dayrinayay. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee soo baxday? Calaamadaha la arkay maxaa laga yiri? Maxay khubarada ka tiri? Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey, soona akhriyey warbixinada warbaahinta Maraykanka arrimahan ay ka qortay. Maxamed, xaaladan maxaa ka cusub?
Warbaahinta Maraykanka ayaa bartilmaameed ka dhigtay, si weyna oga hadlay caafimaadka madaxweyne Trump. Inta badan waxyaabaha lasoo qaaday waxaa ka mid ah da'diisa iyo shaqada uu ku jiro oo ah mid howl badan u baahan. Madaxweynaha Maraykanka waa 79 jir, wuxuuna ka mid yahay madaxdii ebed Maraykanka soo maray kuwa ugu waaweynaa, waxaana hadda si weyn su'aal oga taagan yihiin iyo in la baaro xaaladiisa caafimaadka oo ay ka dhalatay baa leeyahay da'diisa weyn iyo sababo kale. Warbixinada ayaa lagu nuuxnuuxsaday xilliga madaxweyne Trump markuu dhammaado wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ebed ee dowladda Maraykanka soo mara. Su'aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah xagga garaadka inuunan madaxweynaha Maraykanku madaxiisu fiyoobeen. Tan kale, daal badan iyo waxaa ka muuqda iyo diif. Intaa waxaa dheer, suxufiyiinta ayaa hoosta ka xariiqaya in dadku ay ka walwalsan yihiin, aadna ay u soo baxayaan doodo la xiriira xagga caafimaadkiisa, inkastoo macluumaad badan aan la haynin. Qaar ka mid a warbixinada Trump ee uu kaga falcelinayo arrimihiisa caafimaadka ayaa la sheegayaa inay meesha ka maqan tahay in uu soo bandhigo dhakhaatiirtiisa waxa ay caafimaadkiisa ka yidhaahdeen iyo xaaladiisa dhabta ah. Qariskaas ayaa dhalinaya in warar badan la isla dhex maro. Arrintu hadda waxa ay maraysaa, inkastoo aanan cudur inuu qabo la xaqiijin, haddana waxaa isugu biiray baa laleeyahay da, mas'uuliyad siyaasadeed iyo macluumaad badan aan laga haynin arrimihiisa caafimaadka. Bay-a noocaasa ayaa hadda waxay horseedaysaa madaxweynaha Maraykanka inay dareen gaara siiyaan warbaahinta, gaar ahaan xilligan lagu jiro dagaal Maraykanku uu ikhtiyaarkiisa ku galay.
Waa gartay. Marka warbixinada caafimaadka ee rasmiga maxay ka yidhaahdeen xaaladiisa caafimaad madaxweynaha?
Qiimeyntii rasmiga ah ee la sameeyey oo ay soo xigatay warbaahinta Maraykanka ayaa lagu sheegay madaxweynaha guud ahaan inuu caafimaadkiisa wanaagsan yahay, laakiin dhakhaatiirta ayaa waxay sheegayaan arrimaha qaar inay shak ka qabaan. Xaaladaha qaar marka la baarayo waa wax iska caadiya oo madaxweynaha baaritaankii lagu sameyn jiray ka mid ah.
wadnihiisa sida uu shaqaynayo iyo maskaxdiisa sida u shaqaynayso. Warbixinada qaar ayaa ku nuuxnuuxsanaya in wadnihiisa uu si fiican u shaqaynayo, natiijada baaritaamadii shaybaaradana lagu sheegay inay wanaagsan tahay, wax walbana caadi yihiin. Laakiin meelaha qaar dhakhaatiirta ayaa waxay sheegayaan scan laga qaaday madaxweyne Trump ayaan jawaabtiisa lagu qancin, sababtoo ah lama shaacinin. Scan mar haddii qof madaxiisa laga qaado, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan ku takhasusay cudurrada dadka waayeelka ah uu ka mid yahay Dr. David Gartner, in ay jirto sabab keenaysa in madaxweynaha madaxiisa la baaro. Hase ahaatee warbaahinada ayaa inta badan hoosta ka xariiqay in macluumaadyada lasoo gudbinayo aynan faahfaahin badan lahayn marka ay timaado caafimaadka madaxweynaha. Tanna waxa ay shidaal siinaysaa in dooddu ay sii socoto caafimaadka madaxweynaha Maraykanka la xiriirta, iyadoo dooda rasmiga ah ay tilmaamayso inuu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, suxufiyiintuna ay su-aal ka keenayaan macluumaadka lala wadaagay saxaafadda inuu yahay mid kooban. Sababtaas ayaa keenaysa dadku inay walwal ka qabaan arrimihiisa caafimaadka.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxay yihiin marka arrimaha caafimaad lagu sheegay warbixinta?
Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa ka hadlaya in waxyaaba yaryar lagu arkay oo xagga da'da la xiriirta. Tusaale ahaan, Trump markii baaritaanka lagu sameeyey waxaa bararan baa laleeyahay lugaha, xididada qaar ayaa xiran oo waxaa muuqda in midabkooda uu isbedelayo. Waa xaalad lagu yaqaano dadka waayeelka ah. Waxaa aada hoos ugu dhacaya dhiigga lugihiisa gaaraya, sababtaas ayaa calaamadaha lagu arkayaa. Warbixinada kalena waxa ay soo xiganaysaa baaritaan casri ah oo CT scanka lagu sameeyey oo dhakhaatiirtiisu ay sameeyeen mar ay baaritaan ku sameynayeen. Dood weyn ayay dhalisay oo khabiiradii arrimaha caafimaadka ayaa waxay leeyihiin qof looma diro CT scan haddii uunan jirin sabab kalifaysa in dhakhtarka uu bukaanka ka faa'iidi karo inuu waxaasi ogaado. Trumpna ma ogola macluumaadka la xiriira caafimaadkiisa in la wareego dadka lala wadaago. Wuxuu ka dhigta arrimo gaara. Arrintaana hadda ma aha keliya in lagu tilmaamayo inay cudur xun tahay, ee waxaa laleeyahay xaaladihiisa ayaa la maareynayaa. Wax kastoo ay tahayba, warbaahinta ayaa u tixgelinaysa arrintan inay tahay mid muhiima, faahfaahinta caafimaadkiisa la xiriirana madaxweynaha waddanka talinaya waa arrin muhiim u ah qaranka Maraykanka oo u baahan in dadku ay ogaadaan natiijada caafimaadkiisa.
Waa gartay. Isagoo markaa muxuu ka yiri caafimaadkiisa?
Trump ayaa mar walba ku gacan sayra walwalka laga qabo caafimaadkiisa, wuxuuna ku adkeysanayaa caafimaadkiisa inuu fiican yahay. Dadkana wuxuu mar walba u sheegaa caafimaadkiisa inuu yahay sidii la rabay iyo si ka fiican. Wuxuuna ku nuuxnuuxsadaa inuu leeyahay tamar fara badan iyo karti fara badan. Hase ahaatee jadwalka uu ku shaqeeyo iyo xaaladda uu ku shaqeeyo ayaa ah mid culus. Warbaahinta waraysiyo badan ay yeelatay ayuu iska indhatiray talooyinka caafimaadka ee dhakhaatiirta u jeediyeen oo ka mid ah inuu jimicsi sameeyo. Waxaan leeyahay xaaladaha qaar ayaa ah mid uu waalidkiis ka dhaxlay oo wax weyn lagama qaban karo. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanka ku andacoonayaa in maskaxdiisu ay si fiican u shaqeynayso. Wuxuuna cambaareynayaa dadka warbixinta qalifsan ka qoraya ama guracan. Wuxuuna ku baaqayaa sida caafimaadkiisa looga hadlayo inay tahay si cadaalad darro ah. Jawaabaha laga bixinayo wararkiisaas ayaa.